Wixii dhacay ay ahaayeen wax aan loo dulqaadan karin, gardarro ah, ee ka dhana warbaahinta madaxa bannaan, la rabo in lagu caburiyo oo lagu handado. Waxaan rabaa meesha Cabdalla uu ka dhawaajiyey oo ku saabsan midnimada horta inaan sii xoojiyo. Waxaan u malaynaa midnimada waxa keliya ee wax lagu noqon karo, qofna waxa maqan ma raadin karo. TV-da la dhibaateeyey wariyaashooda oo Somali Cable iyo 5 TV ay ka mid yihiin, ayaga keliya ma raadin karaane, waxay nooga baahan yihiin in anaga dhan aan horkacno oo aan wariyaashaas dhibanayaasha ah ee la dhibay in wixii xaq u lahaayeen oo in loo maxkamadeeyo qofkii dhibaatadaas geystay ah inaan annaga hormuud u noqonno. Insha Allahu aniga ka Xasan ahaan diyaaraan ahay si walba oo dhallinyaradaas xirfadlayaasha ah dadkii dhibkaas u geystay ee ciqaabay ee cadaalad u heli lahaayeen inaan luuq walba u galno, hormuud u noqdo insha Allahu tacaala. Waana rajaynaa maalmo dhaweyd waxaa la baahinayay in ninkii waxaa geysta la xiray, laakiin hadda Cabdalla wuxuu noo sheegaa inuusan xirnayn. Arrimaha lafteeda inaan intaan baarno, ogaano, kadibna wax lagu duuli karo inta la helo xooga aan maxkamadihii ay qusaysay iyo dadkii howlahaas wax ka qaban lahaa lala aado. Arrinta ku saabsan yaa cidna lala hadlin, waxay ila tahay iyada lafteeda horta marka wax la raadinayo oo dad cadaalad loo raadinayo, brosesya leedahay wax lagu raadiyo, taliyaalay lahaayeen. Maxkamadahan u soconno iyo looyaradan u soconno uun iyaga laftooda waa dad inaan rabno isticmaalno dadka inay cadaalad u raadiyaan oo meel la gaaraan. Markaan waxaan is leeyahay keliya aan ku koobno in dadkaani dhibkii la geystay oo loo geystay inaan la hoosaasin, laakiin cid walbo ay tahay oo awood leh in lagala hadlo, in lagala hadlo. Haddii broseskooda cadaaladda uu soo galo, qofkaas in lala fariisto oo lala raadiyo. Ileen dadkii waxbaa loo raadina haddii la dhaho maanta o dhan warqadaan qorayna haddaan dhaanno iyo waa hadlaynaa, waxa waaye wixii waa laisku daalaa. Broseska cadaaladda meelaha uu gaarayo xafiisyada dowladda ah, annaga qofna nama xukumayso, meeshaan noo fadhiya nama dhehayso. Wixii warqadoon uga baahanna iyo wixii brosesa ayaan u aadaynaa. Arrintaas waxaan rabaa in saas loo fahmo. Siday ku fiican tahana runtii dadkan waxooda dee heli lahaayeen siday ku fiican tahay oo ku heli lahaayeen waaye. Wariyaasha waxaan rabaa inaan kula taliyo ayaga laftooda. Maalin dhaweyd waa run waxaa la tabiyey in arrintaas tallaabo laga qaaday. Warkaas hadduusan waxba ka jirin oo ninkii magaalada socdo, iyada lafteeda waxay ahayd in heerkaas la isku shubto, in annaga hormuud u noqonona aada looga ficnaa. Waxaasoo dhan markay dhacaanna waxaa u fiican in aada looga taxadaro dhinaca tabinta iyo waxa la sameynayo. Waxaan rabaa cadaadis walba oo dhallinyaradaas waxaan wax nagu soo socdo waaye. Cabdalle ay ku imaanaysaa, Xasan, aniga, cid walbaba maalinay un luuqeeda loogu soo galaa. Marka waxaan rabaa in insha Allahu laga dhabeeyo si walba oo dhallinyaradaas runtii wax nagu cusubeen ahayd in dhallinyaro kaamirooyin wata oo wardoonayo, wardoonayaal ah, in cadceeddaas lagu ciqaabo, la dhibaateeyo, la kaamireeyo, la sawiro, oo weliba isla ayagii kuwii dhibaatada geystay aan fahamsannaha inay xataa baahiyiin oo meelaha qaar ayaga ay u dirayeen oo in la geliyo, la baahiyo, si tusaale ugu noqdaan saan hadda dareensannahay kuwa kale ee meelahaasoo kale wararka u doonanayo. Marka saxaafadda Soomaaliya runtii muddayba dhib isaga jirtay. Wax hadda waxaa lagu cabsiin karna maaha. Dad badanaa waxaan u dhintay, kuwaa u dhaawacan lugahoodii iyo u waayey. Marka intaas u maleemaayo had in cid maaragtay uga gambad doonto inay jiri doonto in war la helo, in xorriyadda saxaafadda iyo xornimadeeda ay laga maarmaan tahay, lama taabtaan tahay. Waxaan rabaa warkayga inaan ku koobo un in dhallinyaradaas cadaalad loo helo inay tahay muhiim, dariiq walba oo lagu heli karna inaan marno. Aad umahadsantiin.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ida isoo cus ani u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada. Tayda ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.